Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira, wabacd. Qaala almusanifu raximah llahu raxmata waasica: walinasbi khamsu calaamaatin. Walinasbi, nasbi waxaa u sugnaaday buu yihi, khamsu calaamaatin, calaamado shan ah. Alfatxatu, fatxadii, wahiya fatxadu alaslu, iyada asal ah. Walalifu, aliftii, iyo walkasratu, kasradii, iyo walyaau, yaadii, iyo waxadfu nuuni, nuunka goyntiisa. Wahiya alifta iyo kasrada iyo ya-da iyo xadafku naa'ibatun, waa mid ka wakiila, can ilfatxati, fatxada wakiilka ah. Fa ama alfatxatu, fatxadu miyaa, fatakuunu, waxay noqonaysaa, hiya oo fatxadii, calaamatan, calaamad bay noqonaysaa, calaamadaasoo linasbi, nasbihi u sugnaatay, fii halaathati mawaadica, meelayow saddexa dhexdood. Fil ismi, ismigii dhexdiisay noqonaysaa, ismigii almufradi, mufrad, munsarifan kaana, munsarifan mid sarfoomaya, kaana ahaaya, huwa oo ismiga mufradkii, aw hayra munsarifin, ama midaan sarfoomaynin ahaaya. Wadalika tusaale naxw wattaquu llaha oo kale ayaa u tusaalaa, iyo wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba oo kale, iyo waid waacadnaa Muusaa oo kale. Wa fii jamci tagsiiri, tagsiirka jamciisii dhexdiisana way u ahaanaysaa, munsarifan kaana, mid sarfoomaya ahaaya, huwa oo jamacaasi, aw hayra munsarifin, ama midaan sarfoomaynin ahaaya. Wadalika tusaale naxw watara aljibaala oo kale, iyo wawacadakum allahu maqaanimo oo kale weeye, iyo wa ankixu layaama oo kale. Wa fi lficli, ficilkiina way u noqonaysaa, ficilkii almudaarici, mudaaric, idaa goortii dakhala uu galo calayhi korkiisa naasibun, wax nasbiya, oo walam yatasil, aanu la xidhiidhsanin, biaakhirihi, aakhirkiisa, shay-un, shayna aanu la xidhiidhsan. Wadalika tusaale naxw lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha oo kale wey. Sheekhu raxmatullaahi calayhi markuu ka soo dhammaaday ka waranka uu ka warramayo calaamaadkii rafcaha, ayaa waxa uu gudagalay inuu ka warramo qeybtii labaad ee ka mid ahayd aqsaamta icraabka, oo ah nasbaha iyo calaamadaha lagu garanayo ayuu bilaabay inuu gudagalo. Wuxuu inoo tilmaamay nasbuhu inuu leeyahay shan calaamadood. Shantaa calaamadood oo kale ah alfatxa iyo alalif iyo alkasra iyo alyaa iyo xadfu nuun. Waa shan calaamadood. Shantaaba waxa iska leh nasbaha ayaa iska leh. Nasbuhu sidaynu hore usoo barannay, ismigiina wuu gelayaa, ficilkiina wuu gelayaa. Idan sideeddii mucrabaadka ahaayeynu hore usoo dhiganay ayuunba calaamaadkani ay kala qaybsanayaan. Sideeddii mucrabaadka ah ayuunba calaamaadkanina kala qaybsanayaan. Waxa ugu horeysa fatxada, iyadaana asala buuri, oo nasbe waxa u asala in la fatxiyo ayaa asal u ah. Waliajli dalik markii aynu maraynay aqsaamta icraabka iyo aynu maraynay nasbo, inagii iskaga macnaynay inuu yahay fatxada iyo calaamaad wakiil ka noqon doona. Marka fatxadu iyadaa asal oo ah, qeyrkeedna ma istaaga calaamaadka kale ahi meesheeda iyo booskeeda ilaa inay iyada suuro geli weydo inay meeshaa timaado mooyaane, markaasay imanayaan calaamaadka kale. Wuxuu yihi calaamadda fatxada markaa markuu ka warramayey, waxay calaamad u noqonaysaa nasbadii saddex meelood oo mucrabaadkii ka mid ah. Meesha koowaad waa ismigii mufradka ahaa, kiigiisii munsarifka ahaa iyo kii khayru munsarifka ahaa labadaba. Meesha labaadna waxa weeye jamcu tagsiirka, kii munsarifka ahaa iyo kiisii hayru munsarifkaaba. Meesha saddexaadna waa alficlu lmudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay, waa ficilka mudaaric ee aanay waxba la xidhiidhsan. Marka wuxuu ku bilaabay ismiga mufradkaayo saddex tusaalo ismiga mufradkaa inaga sii. Saddexa tusaale, tusaalaha koowaad waa wattaqu llah. Allah wuxuu u tusaaleynayaa ismi mufrada oo mansuuba, nasbisan, oo welibana munsarif ah, oo welibana maxay? Munsarif ah. Tusaalaha labaad waxa weeye wawahabnaa lahu Isxaaqa iyo wa Yacquuba. Isxaaqa iyo Yacquuba labaduba waa laba ismi oo mufrad ah, waayo waxay tusinayaan shaksi keliya, soomaa? Waa ismi mufrad, labadoodubana waa mansuub, laakiin waa ismi mufrad oo hayru munsarifa. Waana inoo imanayaan sababta ay tanwiinta u aqbali waayeen, way inoo imanayaan insha Allah. Tusaalaha saddexaad uu keenay waxa weeye waid waacadnaa Muusaa. Muusaa wuxuu keenay sida tusaalayaashii marfuucaba aynu kusoo barannay, wuxuu ku tusinayaa.
Fadxadu inay marna noqon karto daahira, marna ay noqon karto muqadara, mid la qadaray ay noqon karto. Marka Muusa iminka waa isagii oo mansuuba, laakiin fadxadii meeda haddii lagu weydiiyo, calaamadii lagu garanayay nasbaha meeda haddii lagu weydiiyo, waa muqadara, way ku qadaran tahayoo kama soo muuqanayso. Sababtay uga soo muuqan weyday iyo taana waan gaari doonaa insha Allah, baab gooniya buu inoogu keenaya. Kaasi waa ismigii mufradka ah. Ismi mufrada oo nasbisan haddaad aragto, calaamadiisu waa maxay? Fatxi weeyaan, haddii uu nasbisan yahayba. Meesha labaad ama mowdica labaad waa jamcu tagsiirkii. Jamcu tagsiirku iska fadhiiso. Jamcu tagsiirka marka laga warramayo, adiga ninkaa sheekeynaya sheegay, adiga ha istaag bal. Jamcu tagsiir waa maxay? Adiga ku xigaa sheegay ma adiga. Jamcu tagsiir waa maxay? Ha ya ha haye, macnaheedu tahay waayo fadhiiso, darsiga la socdo. Su-aasha maha weydiin inta darsigu socdo. Waayo, meesha labaad waxa weeye jamcu tagsiirkii. Jamcu tagsiirka munsarif iyo hayru munsarif labadaba isaguna uu yeeshaa. Saddex tusaalu isagana inooga bixiyey. Wa tara aljibaala, aljibaala waa jamac soo maha? Waa buurihii de, waa jamcu jabalin soo maha? Waay, jibaal iyo jabalna dee iskuma dhowo, markaa qaabkiisiba isbedelay, waa jamcu tagsiir. Jamcu tagsiirkan haddaba jibaal waa mansuub imika. Wa tara aljibaala, adiga arkaya, waa mansuub. Haddii lagugu dhaahdo inuu mansuub yahay maxaad ku garatay? Maxaad odhanaysaa? Fatxada aakhirkiisa saaran baa ku gartay, waa saas. Wawacadakum allahu maghaanima waa jamcu maghnam. Waay, maghaanima imika markaad u fiirsato waa jamac, waana jamcu tagsiir. Tusaalahan wuxuu u keenay jamcu tagsiir hayru munsarif. Kii hore munsarif u ah oo jibaalan baa la odhan kariya, laakiin kan lama odhan karo, lama tanwiinin karo. Marka jamcu tagsiir hayru munsarif uu keenay, calaamadiisuna waa fatxa isagana. Tusaalaha saddexaadee waa ankixu layaama, waa jamcu ayim. Ayim buu jamcu yahay. Ayimkana waxaa la yidhaahdaa alladii laa zawja lah, qofka aan guursan baa la ydhahda. Layaamana waa dadkii aan guursan weeyaan, addoomihii aan guursan weeyaan. Alayaama imika waa jamac, welibana waa jamcu tagsiir, waa jamcu tagsiir. Jamcu tagsiirkani waa mansuub, inuu nasbisan yahayna fatxa u calaamad ahayde, laakiin fatxadii imika kama muuqate, waa maxay? Muqadara, waa mid lagu qadaray. Tusaalahana wuxuu keenay fatxadii iyo muqadara ah. Wuxuu uhi meesha saddexaad ee fatxadu ay degto waa ficilka mudaaric. Ficilka mudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shay, eenuu shayna aakhirkiisa la xidhiisan. La socda, mar walba hadalkaa uu ku celceliyaa sheekhu sooma? Alficlu lmudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shay. Alladii lam yatasil biaakhirihi shay, sayn horeba usoo sheegnay, waxaa laga wadaa waa ka aanay la xidhiidsanin wax ka dhiga afcaalulkhamsi. Saa tusaalaha haddii alifulithnain la xidhiidsato muxuu noqonaya? Afcaalulkhamsi, sooma? Waawljamaaca hadday la xidhiidsato muxuu noqonaya? Afcaalulkhamsi. Yaa lmuanatha mukhaataba hadday la xidhiidsato muxuu noqonaya? Afcaalulkhamsi. Sidoo kale waxaa looga jeedaa waxba yaanay la xidhiidsanin, waa inaanay la xidhiidsanin wax mebni ka dhiga. Waxee mebni ka dhiga oo goormuu mebni noqon jira? Ha, nuuni, labadii nuunood hadday la xidhiidsamaan, sooma? Nuunu tawkiid ama nuunu inaaf. Waay, marka waa inaanay waxba la xidhiidhsan oo waxyaanay ficilkii mudaaric markaanay waxba la xidhiidsan. Yadribu haddaan iminka idhaahdo, dee waa ficil mudaaric oo aanay waxba la xidhiidhsan, sooma? Kaas marka ficilkii mudaaric aanay waxba la xidhiidhsan, marka uu galo wax nasbiya, wax keena inuu mansuub noqdo. Asalku ficilka mudaaric markaanay waxba la xidhiidsan uu marfuuc, uu mucrab yahay, waa inuu marfuuc yahay baa asal u ah, ilaa inuu wax nasbiya yimaadaan. Marka ficilkii mudaaric haddii uu yimaado wax nasbiya, waana inoo imanaya waxyaabaha ficilka mudaaric nasbiya, aakhirka kitaabkuu ku keenaya baabul afcaal. Waxyaabaha ficilka mudaaric nasbiya markay galaan, sida tusaale ahaan lan oo kale baa ka horeysa, lan ayaa ka horeysa, ficilkii mudaaric mansuub buu noqonaya, calaamadda nasbuhuna fatxay noqonaysa.
Calaamadda nasbuna waxay noqonaysaa fatx. Tusaalaha imika u fiirso: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha. Waay, yanaala, yanaala waa ficil mudaaric, soo maha? Inay ficil mudaaric tahay maxaynu ku garanaynaa? Inay ficil mudaaric tahay maxaynu ku garanaynaa? Ha, anu maan odhan inay mansuub tahay maxaa ku garanayna? Inay ficil mudaaric tahay maxaa lagu garanaya? Waa ya-da ugu horreysa dee, miyaanan xuruuftii mudaaricada lagu bilaabay? Yanaala, ilaa naala buu ahaa ficilku markii hore. Naala waa yanaala, waa ficil mudaaric waayo, waana mansuub, waayo lanbaa gashay oo dee nasbisay, waana mansuub. Calaamadiisa nasbaha waa maxay? Fatxada oo taa waay, fatxadaasaa lagu garanaya lan yanaala Allah. Waay, tusaale labaad baa jiro oo aayaddaa ku jiro isaguna nasbisan. Tusaalahaas waa kee? Allaha, soo ma? Ismi mufrad oo nasbisan baa ku jira isagu. Calaamadii labaad buu gudagalo, wuxu uhi: wa ama alalifu, aliftii miya, fatakuunu waxay noqonaysaa hiya oo aliftii calaamatan calaamad, calaamadaasoo linasbi nasbihi u sugnaatay fi lasmaa'i sitati, asmaadii lixda ahayd. Wadalika tusaale naxwu maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum oo kale weeye, wanaxfadu akhaanaa oo kale weeye. Wataquulu waxaa odhanaysaa ra'aytu xamaaki wahanaaki wahanaak an kaana daa maalin oo kale weeye. Waayo, halkana wuxuu ka gudagelay calaamadii labaad. Calaamadda labaad waa alalif. Alifta waxaa loogu xigsiiyey fadxada liannaha waa bintu alfatxa, waa inantii ay fatxadu dhashay. Haddaad alif imika jiido maxay noqonaysaa? Waxaan jeedaa fatxa haddaad jiiddo maxay noqonaysaa? Alifay kaa noqonaysa. Waay, sida haddaad damada jiiddaba wow ayay u noqonaysa, saas iyadu ugu xigtaa. Marka aliftu iyadu way iska fududahay, calaamad waxay u noqotaa hal meel oo keliya. Halkaa meel ay calaamadda nasbaha u noqotaa waa asmaadii asita, asmaa asita, lixdii asmaada ahaa. Marka la nasbinayo alifa aakhirkoogii degaysa. Halkii wowda berigii hore marfuuca ay ka ahaan jirtay ayuunbaa nasbihi ay u bedelmaysaa, alif ay u bedelmaysaa. Tusaalayaasha imika u fiirso: maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum. Abaa waa tusaaluhu halkaa wey. Abaa imika waa ismun min asmaa'i asita, waana mansuub. Inuu nasbisan yahayna maxaynu ku garanaynaa? Alifta. Aliftaasoo wakiil ka ah maxay? Fatxadii bay wakiil ka tahay de, ila iyadu asal maaha, iyadu waa wakiil. Wanaxfadu akhaanaa. Akhaanaa imika waa mansuub, soo maha? Akhaa waa mansuub, waanay ismi min asmaa'i sita, waana calaamadda aynu ku garanayno inuu nasbisan yahay waa aliftaasi. Tusaalaha saddexaad: ra'aytu xamaaki iyo wahanaak. Waaye, xam iyo imika han labadoodubana way nasbisan yihiin. Inay nasbisan yihiin waxaynu ku garanaynaa alifta aakhirkooga taalla ayaynu ku garanay. An kaana daa maalin, ismiga min asmaai sita ka midi waa daada, maalka hadda maaha, daada ah ismigii min asmaai sita ah. Daadaasi waxa weeyaan iyaduna imika waa mansuub. Inay nasbisan tahayna waxaynu ku garanaynaa alifta daalka la socota. Calaamada saddexaad wuxuuhi: wa ama alkasratu, kasradii miya, fatakuunu waxay noqonaysaa hiya oo kasradii calaamatan calaamad bay noqonaysaa, calaamadaasoo linasbi nasbi u sugnaatay fii jamci lmu'anathi saalimi, jamaci mu'anathu saalim, wamaa xumila calayhi, iyo jamaca mu'anathu saalim wixii lagu xambaaro ee isaga oo kale laga soo qaado. Wadalika tusaale naxwu khalaqa Allahu asamaawaati oo kale weeye, wain kunna ulaati xamlin oo kale weeye. Waayo, halkanna kasradii buu kaga warramay. Calaamadii saddexaad alkasra. Kasradu iyadu waa iska fududay, hal meeloo keliyay degtaa, waa jamaca mu'anathu saalim. Jamaca mu'anathu saalim hore waa usoo marnay oo wuxuu ahaa maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn, waa wixii lagu jamciye alif iyo ta dheeraada. Samaa unbee samaawaatun baa layidhi, waa iyadoo isbeddel yari samaawaadka oo kale uu ku yar dhaco. Fataatun bay ahayd, muslimatun bay ahayd, muslimaatun baa layidhi, aalibatun bay ahayd, aalibaat baa layidhi, xamzatun, xamazaat, haakada. Waayo, khalaqa Allahu samaawaat, assamaawaat iminka waa jamac mu'anathu saalim, waanay nasbisan tahay. Inay nasbisan tahayna maxaynu ku garanaynaa? Kasrada aakhirkiisa taalla baynu ku garanaynaa. Wain kunna ulaati xamlin. Ulaat wasaynu arki doonno wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la yidhaahdo mulxaqa ama maxmuulun calayh, waxyaabaha lagu qaado calaa jamci lmu'anathi saalim, sida jamaca mu'anathu saalim loo icraabo. Asalku maaha inuu jamac mu'anathu saalim yahay, Laakiin sida jamca mu'anas saalim baa loo icraabaa, way noo imanaya insha Allah fasalka soo socda. Ulaat waa nasbisan tahay. Inay nasbisan tahayna maxaynu ku garannay? Kasrada aakhirkeeda. Waa iska fududaan filay. Wa ama alyaau, yaadii miya, fatakuunu waxay noqonaysaa hiya oo yaadii calaamatan calaamad, calaamadaasoo linasbi nasbi u sugnaatay fii mowdicayni laba meelood dhexdood, fi lmuhanaa muhanihi wamaa xumila calayhi iyo wixii muhanaha lagu xambaaray. Wadalika tusaale naxu rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka oo kale weeye, waid arsalnaa ilayhim ithnayni oo kale weeye, rabbanaa matana thnatayni oo kale weeye. Wa fii jamci lmudakari saalimi weeye wamaa xumila calayhi iyo wixii lagu xambaaray jamca mudakaru saalim. Wadalika tusaale naxwu nunji lmu'miniina oo kale weeye, wawaacadnaa Muusa 30 leylatan oo kale weeye. Waay, halkana wuxuu ka gudagalay calaamadii afraad. Calaamadii afraad, calaamadda afraad iyaduna waa yaada. Ya-duna waa iska fududahay, laba meelood bay noqonaysa. Meesha koowaad waa muhanaha iyo wixii muhanaha sidiisa loo icraabi jiray. Muhanaha iyo wixii muhanaha sidiisa loo icraabi jiro inoo iman doono, shan arrimood ah. Waayo, tusaalaha imika u fiirso: rabbanaa wajcalnaa muslimayni, muslimayni laka. Muslimayni, muslimayn waa laba muslim, sooma? Laba hoggaansan. Waay, muslimayni imika markaad eegto waa muhana, waanay nasbisan tahay. Inay nasbisan tahayna waxaan ku garanaynaa yaadayna ku garanayna. Waay, iska ilaaliyaana iskaga kaa khaldamayn muslimiina iyo muslimayni. Way isku eegyihin xagga qoraalka, lakiin waxay ku kala duwan yihiin xagga xarakada, oo jamaca mudakaru saalim iyo muhanuhu xagga qoraalka way isku egyihiin. Xaaladdan markay rafcisan yihiin bay kala duwan yihiin. Xaaladan oo kale calaamadoodu labadaba yaa bay noqonaysaa, sooma? Way isku eegi. Waxaad ku kala garanaysaa nuunka muhanuhu wuu kasrisan yahay, halka nuunka jamca mudakaru saalim wuu fatxisan yahay. Tusaale maxaa odhanaysaa? Muslimayni, kaasi waa maxay? Ka kasrisan waa muhani. Muslimiina kaasina waa maxay? Jamac mudakaru saalim. Yaana iskaga kaa ekaan marka. Waay, id arsalnaa ilayhim ithnayni. Ithnayn ma aha iyadu muhane, laakiin waa waxyaabaha sida muhanaha loo icraabo, sida muhanaha ayaa loo icraabo. Marka waana imika nasbisantay. Inay nasbisantayna ya-daynu ku garanayna. Waxaa la mida aayadda dambe iyadana ithnatayni baa ku jirta, waa la mid iyaduna. Iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha sida muhanaha loo icraabo een muhane xaqiiqiya ahayn. Iyadana calaamadii nasb way nasbisantaho, calaamadda nasbuhu waa yaada. Meesha labaad waa jamca mudakaru saalim iyo waxa jamca mudakaru saalim qaabkiisa loo icraabo. Saa tusaalehaan iminka aayadan uu keenay almu'miniina waa jamc mudakaru saalim, waa jamcu mu'min, soo ma? Waa jamc mudakaru saalim. Waayo, jamca mudakaru saalim wuu nasbisan yahay. Inuu nasbisan yahayna waxaynu ku garanaynaa ya-da aakhirkiisa taa. Halaathiina, halaathiina jamac mudakaru saalim maaha, laakiin waa waxyaabaha sida loo icraabo jamaca mudakaru saalim, oo afar nooc ba insha Allah waynu arki doonaa, fasalka dambe uu inoogu keenaya. Halaathiina iminka way nasbisan tahay. Inay nasbisan tahayna waxaynu ku garannay, maxaynu ku garannay? Yaadaynu ku garannay. Waayo, ka soco. Wa amaa xadfu nuuni, nuunka goyntiisii miyaa, fa yakuunu wuxuu noqonayaa huwa oo xadafkii calaamatan, calaamad buu noqonaya, calaamadaasoo linasbi nasbi u sugnaatay fi lafcaali afcaashii dhexdooda, allatii afcaashaasoo rafcuhaa godaalkeeda iyo rafcinteedu bihabaati nuuni uu ku sugnaaday nuunka in la sugo, ay mustaqirun bihabaati nuun, nuunka in la sugo uu ku sugnaaday. Wadalika tusaale naxu ilaa an takuuna malakayni oo kale, wa an tasuumuu khayrun lakum oo kale, iyo walan taquumii oo kale. Waay, hal calaamad baa inoo hadhay iyo hal meeloo keliyaba de. Toddobadii kale waa lasoo qaato, calaamaadkii kale afartaaba kala qaybsaday, soo ma? Waxa inoo hadhay waa hal mowdic iyo hal calaamad. Halkaa mowdicna waxa weeyaan ficilkii mudaarice afcaalu khamsa ahaa. Ficilkii mudaarice hee afcaalu khamsa ah. Ficilka mudaaricna waxaa afcaalu khamsa la odhanayaa baynu nidhi markay aakhirkiisa ula xidhiisamo alifu lithnain ama waaw ljamaaca ama yaa lmu'anasati almukhaadaba. Haddaba isagana marka uu nasbisan yahay Nuuntii markuu rafcisan yahay ooli jirtay ayuunbaa la jaraa, nuuntii unbaa la jaraa bes, waaba intaas. Waayo, tusaalahan iminka u fiirso. An takuuna asalku muxuu ahaa markuu rafcisnaa? Takuunaani, soo maa? Nuuntii baa go-an. Inuu go-an tahay waxay ina tusinaysaa inuu yahay mansuub. Inuu yahay maxay? Mansuub. Waay, wa an tasuumuu asalku markii hore muxuu ahaa markuu rafcisnaa? Tasuumuuna, soo ma? Nuuntii baa la gooyey, maadaamu an oo nasbinaysa ay ka hormartay, waa mansuub baynu odhanayna. Calaamadda nasbuhuna waa maxay? Gooynta la gooyey nuunta, xadfu nuun weeye. Wuxu uhi sheekhu: walilkhafdi, khafdii waxaa u sugnaaday alaau calaamaatin, calaamada saddexa. Alkasratu, kasradii baa usugnaatay, wahiya kasradu alaslu, iyada asala. Walyaa yaadii baa usugnaatay, iyo walfatxatu, fatxadii. Wahumaa labadooda nina naa'ibataani, wakiil bay ka yihiin can ilkasrati, kasradii. Fa ama alkasratu, kasradii miya, fatakuunu waxay noqonaysaa hiya oo kasradii calaamatan, calaamad bay noqonaysaa, calaamadaasoo lilkhafdi, khafdi usugnaatay, fii alaaati mawaadica, meelayow saddexa dhexdood. Filismi, ismigii dhexdiisa, ismigii almufradi, mufrad ee almunsarifi, sarfoomayay ee tanwiinta aqbalayay. Wadalika tusaale naxw bismi illaahi araxmaani araxiimi oo kale weeye, ulaa'ika calaa hudan oo kale weeye. Wa fii jamci tagsiir, iyo jamcu tagsiirkii almunsarifi sarfoomayey. Wadalika tusaale naxw lilrijaali nasiibu mima iktasabuu oo kale weeye. Wa fii jamci lmu'anathi saalimi, iyo jamci mu'anathu saalim, iyo wamaa xumila calayhi, wixii lagu xambaari jiray jamaca mudakaru saalim. Wadalika tusaale naxw waqul lilmu'minaati oo kale weeye, iyo wamarartu biulaati laxmaali oo kale weeye. Waayo, halkana sheekh waxa uu ka gudagalay khafdihii, waa calaamaadkii uu lahaa alqismu athaalis, soo maha? Qeybtii saddexaad ee ka mid ahayd aqsaamta icraabka. Markaa markaynu khafdo nidhaahno, meesha gebigeedaba waxay noo soo hadhay un intii asmaad ahayd. Ilaa khafdu miyuu galaa afcaasha? Miyuu galaa? May, khafdu wuxuu khaas u ahaa asmaada. Idan sideeddii mucrabaadka waxay kala ahaayeen lix asmaaya iyo laba afcaala, soo maa? Laba afcaala khafduu kama sheekeeya, halkaa inaga dhigaya. Calaamadahan saddexdii waxay kala qaybsan doonaan sideeddii asmaada ahaa, lixdii asmaada ahaa, lixdii asmaada ahaa ayay kala qaybsan doonaan. Waayo, lixdaa haddaba asmaada ah waxaa ku jiray ismiga mufradka wuxuu yeelan jiray munsarif iyo maxay? Hayru munsarif, mid tanwiinta aqbalay iyo midaan aqbalayn. Jamcu tagsiirkuna muxuu yeelan jiray? Munsarif iyo hayru munsarif, mid tanwiinta aqbalaya iyo midaan aqbalayn. Intii hore oo dhan way wada socdeen, soo ma? Waa tii la odhanayay munsarifan kaana aw hayra munsarif, soo saa ma? Laakiin baabka khafdaha marka la soo gaadho iyo jerka, jer iyo khafdana waa isku macne, marka kaa la soo gaadho way kala hadhaan, mid waliba calaamad gooniyu qaata. Isagoo hadda isagoo ismi mufradun iska wada ah ayaa kii tanwiinta aqbalayna calaamad gooniya qaadanaya, kii aan tanwiinta aqbalayninna calaamad gooniya qaadanaya. Soo waadix ma? Labadaasunbaa halkan inoo kala baxaye, wax kaloo cusubi horta kuma soo biiraya. Asmaadii unbay labadaasi inoo kala baxayan, ismiga mufradka iyo jamcu tagsiirka labadoodii, kii munsarifka iyo kii khayr munsarifka, mid walba gooni buu calaamad u qaadanaya halkii ay markii hore wada socon jireen. Soo halkaa lama fahmi waayo. Marka wuxuu yihi horta khaftuu saddex calaamadood buu leeyahy. Asal waxa u ah kasrada, in wax la khafdiyo waxaa asal u ah kasra. Calaamada labada calaamadood ee kale waa yaada iyo fatxade, iyagu wakiil waxay ka yihiin kasrada, oo meesha kasradu ay geli kari weydo ayay labadooda gelayaan. Calaamadii koowaad buu markaa ku bilaabo kasradii. Wuxuu yihi waxay calaamad u tahay saddex meelood bay calaamad u noqota. Saddexdaa meelood u fiirso: fi lismi almufradi almunsarif. Soo maarkiisa uu kala reebay, muu ka odhanin fi lismi lmufrad, fi lismi lmufradi munsarifan kaana aw hayra munsarifin, sidii markii hore o dhan uu lahaa miyuu iskumuu raacinay? Soo ma arkaysid? Markuu munsarif yahay uu tanwiinta aqbalayo ayuunbaa calaamadiisuna ay noqonaysaa kasre khafde ah ay noqonaysaa. Soo waadix maa? Haddaanu tanwiinta aqbalayn calaamad kalu yeelanaya, waynu arki doona. Waay, iminka u fiirsada tusaalahan: bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Iminka u fiirso allaahi ama bismi iyo allaahi iyo alraxmaani iyo alraxiimi, intuba waa asmaa, soo ma? Waayo, waa afar ismi oo labadooduba ah ismi mufrad, oo afartooduba aqbalaya maxay? Tanwiinta. Waa munsarifte, afartoodu waa munsarif. Afartoodaaba haddaba markaad eegto way khafdisan yihiin, oo ka hore ismi ba'da xarfu jarkaabaa khafdisay. Allaahi waa inoo iman doontaa waxa khafdiyey, iyo alraxmaani iyo alraxiimi.
Way noo imanayaan insha Allah. Waay, iminka dhammaantood way khafdisan yihin. Inay khafdisan yihinna maxaynu ku garannay afartooduba? Ha, kasra aakhirkooga taalla soo maa? Haakada ulaa'ika calaa hudan. Hudan iminka u fiirso, waay, way khafdisan tahay, waa ismi mufrado khafdisan. Xagee ku khafdisantay? Soto fadxisan baa odhanaysaa, soo ma? Waay, ya baa ugu dambaysa mise alif? Alif baa ugu dambaysa, calaa shakli yaa loo qoray. Aliftaasi ugu dambaysa ayay ku qadarantahay maxay? Fatxadii, waxaan jeedaa kasradii. Marka kasradii iminka waa muqadara. Kasradii waa maxay? Muqadara. Wuxuu ugu talagalay inuu kuu sheego inay muqadaro tahay kasradii. Waay, meesha labaad ay kasradu calaamad u noqotaa waxa weeye jamcu tagsiirkii. Laakiin muxuu yihi? Almunsarifi, kii munsarifka ah. Muxuu ka reebay? Kii hayru munsarifkaa, soo maa? Uu ka hadhaya halkan marka la soo gaaro. Munsarifka waxa u tusaale lilrijaali nasiibu mima iktasabu. Lilrijaali, alrijaal iminka waa jamcu tagsiir oo waa jamcu rajul, waanay khafdisan tahay. Inay khafdisan tahayna waxaynu ku garanaynaa kasrada aakhirkeeda taal. Meesha saddexaad waxa weeye jamca mu'anathu saalim iyo wixii jamca mu'anathu saalim sidiisoo kale loo icraabo. Waay, oo waa kanoo waqul lilmu'minaati. Lilmu'minaati iminka lilmu'minaati u fiirso, waa almu'minaat, waa jamc mu'anathu saalim, waana khafdisan yahay. Inuu khafdisan yahayna waxaynu ku garanaynaa kasrada aakhirkiisa taal. Kan kale uu tusaalaha u keenay waa maxmuulkii, waa wixii lagu qaadayay ama mulxaqii, sida jamc mu'anathu saalim oo kale loo icraabay biulaati laxmaali. Ulaati oo taasoo way kasrisantay. Wuxu uhi wa ama alyaa yaadii miyaa, fatakuunu waxay noqonaysaa hiya oo yaadii calaamatan calaamad, calaamadaasoo lilkhafdi khafdi u sugnaatay fii alaaati mawaadica, saddex meelood dhexdood, fi lasmaai sitati, asmaa sitihi, asmaadii lixdaad. Wadalika tusaale naxw irjicuu ilaa abiikum oo kale ayaa u tusaalaa, iyo kamaa amintukum calaa akhiihi oo kale, iyo wamarartu bixamiiki wa fiika wahaniik. Waay, waljaari di lqurba oo kale, wa fi lmuhanaa iyo muhanii wamaa xumila calayhi wixii muhanaha lagu xambaaray. Wadalika tusaale naxwu xataa abluga majmaca albaxrayni oo kale weeye, wamarartu biithnayni wathnatayni oo kale weeye. Wa fii jamci lmudakari saalim iyo jamci mudakaru saalim iyo wamaa xumila calayhi wixii lagu xambaaray. Wadalika tusaale naxwu qul lilmu'miniina oo kale, iyo wadalika tusaale naxwu faicaamu 60 miskiina, faicaamu 60 miskiinan oo kale weeye. Wa ama alfatxatu. Waay, halkanna wuxuu ka gudagelay calaamadii labaad. Calaamadda labaad waa yaadi. Calaamadda labaad waxay calaamad u noqonaysaa iyaduna saddex meelood. Fatxadii maxay calaamad u yaala noqotay? Saddex meelood, soo maha? Dee saddex meelood kalu baa inoo hadhay bay lixdii asmaad ahay. Saddexdii meelooda kalena waxaa qaadanaya ya-daa qaadanaysa. Ya-daa qaadatay saddexa meelood qaadanaysa waa asmaa sitihi iyo muhanihi iyo jamaci mudakaru saalim. Asmaa sita aynu tusaalayaashiisa u fiirso. Ilaa abiikum oo kale, abii imika way khafdisan tahay. Inay khafdisan tahayna maxaynu ku garannay? Ya-daynu ku garannay. Calaa akhiihi, akhiihi imika way khafdisan tahay. Inay khafdisan tahayna maxaynu ku garannay? Ya-daynu ku garannay. Waay, bixamiiki iyo fiika iyo haniik, laba saddexdoodana way khafdisan yihiin, soo ma? Inay khafdisan yihinna waxaynu ku garannay yaadaynu ku garannay. Waljaari dilqurba, dii imika way khafdisan tahay. Waxaana inay khafdisan tahay aynu ku garannay yaada. Meeshaas waa meesha koowaad ee calaamada ay noqonayso. Meesha labaad ee yaadu calaamad u noqonaysa waa muhanihii iyo wixii muhanaha siisa loo icraabay. Iminka tusaalehaan waxaa aayadda muhanaha uu keenay albaxrayn, labadii badood. Albaxrayn, albaxrayn iminka way nasbi, waxa weeyaan way khafdisantahay, sooma? Waa muhane khafdisan. Inuu khafdisanyna waxaynu ku garanaynaa yaadaynu ku garan. Biithnayni iyo ithnatayni, labadaasina waxa weeyaan mulxaq, waxyaabihii sida muhanaha loo icraabay. Labadooduna way khafdisayn, waxaanaynu ku garanaynaa ya-da ayaynu ku garanaynaa. Meesha saddexaad waa jamca mudakaru saalim iyo wixii sidiisoo kale loo icraabay. Lilmu'miniina, almu'miniin waa jamc mudakaru saalim, waanay khafdisantahay. Inay khafdisantahayna waxaynu ku garannay ya-daynu ku garanay. Waay, fa idcaamu 60 miskiinan, sitiina waa kuwii loo icraabayay sida jamca mudakaru saalim loo icraabayay, way khafdisantahay. Inay khafdisan tahayna waxaynu ku garannay ya-daynu ku garanay. Soo waadix maa intaas? Waay, dee haddaba waxay noo dhammaaday mawaadicdii asmaad ahayd. Maanay dhammaan? Way dhammaadeene, meel yar baa haafi nooga harsanaa, soo saa maa? Ismiga mufradka haafu lahaabaa harsan, sooma? Kiisii khayr munsarifka, jamca mudakaru, jamca tagsiirkana Haafa isagana inooga harsanaayo kii hayru munsarifka. Labadaa haafoo la isku darayna waxaa qaadanaysa fatxado calaamadda saddexaad. Soo waadix maa? Waa intaas. Wa ama alfatxatu, fatxadii miya, fatakuunu waxay noqonaysaa calaamatan, calaamad waxay u noqonaysaa lilkhafdi, khafdihii ayay calaamad u noqonaysaa, fi lismi, ismigii dhexdiisa, alladii ismigaasoo laa yansarifu aan sarfoomaynin, mufradan kaana, ismigaasi mufrad ahaaya. Wadalika tusaale naxwu awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila oo kale, iyo faxayuu biaxsana minha oo kale, aw jamca tagsiirin ama jamcu tagsiir ahaaya. Wadalika tusaale naxwu min maxaariiba oo kale, ilaa idaa udiifa, in la idaafeeyo mooyaane. Wadalika tusaale naxwu fii axsani taqwiim oo kale, aw dakhalat calayhi al, ama al ay gasho. Wadalika tusaale naxwu antum caakifuuna fi lmasaajidi oo kale. Waay, halkan waa calaamadii ugu dambeysay. Calaamadda ugu dambaysa waxay nidhi laba haafoo la isku daray bay noqonaysaa, soo saa maa? Laba haafoo la isku daray waa ismiga mufradka kiisii hayru munsarifka tanwiinta aan aqbalin, iyo jamcu tagsiirka kiisii hayr munsarifka. Labadoodaaba markay khafdisan yihiin calaamadoodu fatxay noqota. Iminka tusaalaha u fiirso, ilaa Ibraahiima iyo Ismaaciila waa laba ismi mufrad sooma oo hayru munsarifa. Labadooduba markay khafdisan yihiin calaamadoodu waxay noqonaysaa fatxe, kasra ma noqonaysa iyaga. Waay, faxayuu biaxsana, axsana iminka u fiirso, waa ismi mufrada axsana, waayo waana hayru munsarif, waanu khafdisan yahay. Inuu calaamadiisuna waxay noqonaysaa markuu khafdisan yahay fatxay noqonaysaa. Waay, jamca tagsiirkana u fiirso, min maxaariiba jamcu mixraab. Waay, maxaariiba, maxaariiba iminka markaad u fiirsato dee waa jamc tagsiir soo ma? Hayru munsarif, tanwiin ma aqbalayo. Idan markuu khafdisan yahayna fatxa ka dhig. Wuxuu ku yidhi laba jeer mooyaane, laba jeer baa isagoo ismigu ah hayru munsarif la kasrin karaa. Waa goorma? Haddii la idaafeeyo. Waynu inoo iman doonaa idaafadu waxay tahay. Waa ismi ismi kale loo nisbaynayo, loo tiirinayo. Laba ismiyo aan kala hadhin baa mudaaf iyo mudaaf ileyh wax la idhaah ayaa insha Allah inoo iman doona. Iminka tusaalahaan u fiirso, axsan maxaynu u naqaanay inay hayr munsarif tahay sooma? Tusaalaha hore maxay ku jirtay? Iyadoo fadxisanuu soomaha oon aqbalayn soomaha kasradii. Iminka laakiin tusaalaha dambe u fiirso, fii axsani taqwiim mudaafay noqoto, waxaan ka dambeeyay mar walba la soconaysaa iminka oo mudaafu ilayhi u noqonaya. Saasay ku noqotay maxay? Ay kasrada ku aqbashay iyadoo qayr munsarifa. Tusaalaha labaadna u fiirso, waa haddii ay gasho al, haddii la geliyo kelmaddii waa qayr munsarif, laakiin haddii alif iyo laam la geliyo oo al laga horreysiiyo kasrada waa iska aqbali karta. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid, almasaajid waay, masaajid markii hore waxay ahayd jamcu tagsiir sooma? Jamc masjid waay, jamcu tagsiir bay, tanwiinna may aqbalaynin oo hayru munsarifeed, laakiin oo fatxay ahayd in lagu khafdiyo. Laakiin iminka alif iyo laam markii la geliyey kasrada waa iska aqbashay. Soo waadix ma? Labadaa jeer kasrada way iska aqbalayaan asmaada hayru munsarifkii. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.